Oo rabno inaan insha Allah ummadda u ilaalino waxaa la ilaasho waxa u qiimaha badan oo diinteeda, caqiidadeeda ah iyo akhlaaqdeeda ayaa bayaankan soo saarnay. Waxaan ka hadlaynaa waxyaalo la saddex maray leeyahay dad fanaaniina ama dumar iyo wax noocaas oo kale iyo wiilal iyo ayaa raba inay qabtaan yani bandhig, maarata, bandhig faneed wax noocaas oo kalea oo lacag weliba lagu gelahayo, $20 iyo $15 lagu gelahayo. Marka runtii de arrinkaas diini ahaan ma banaana, lacagta la khasaarinaya ma banaana. Haddana badanaa waxaa noocaas oo kalea maaragtay gabdhaha heesaya, gabdhaha aan xijaabnayn, Ilaahay ka baqaynin oo jirkooda soo bandhigahayo, qaarkood hadda laga soo warinayo ama lagu arkay maara beeraha hadda soo maray sida Nairobi oo kale, ayaga oo muuqaal aada u liita maxaan soo bandhigayo oo aan Ilaahay ka xishoonayn, dad kale ka xishoonayn ayaa maaragtay jira. Marka waxaas baa dadka uga geynay.
Marka ma showga ama bandhiga 20-ka bishan la qorsheynayo inuu ka dhaco Muqdisho oo keliyaba, mise dhammaan wixii bandhig faneed oo magaaladan ka dhici lahaa wixii hadda ka dambeeya?
De wixii dhici jiray waa ka hadli jirnay, kana waa ka hadlaynaa. Guud ahaan hadda anagu qof gaara iyo meel gaara ma aan ka hadlayne, waxaan ka hadlaynaa xukun islaama ku saabsan waxa noocaasa oo heesaha la heesahayo iyo muusiga iyo gabdhahaas qaawan iyo isdhexgalka iyo dhalinyaro maxaan ku wara wiilal iyo gabdhahaas dhexgalahaya oo maaragtay yani qofka heesaysay aysan asturnayn oo haddana laga yaabo inay maxaan ku wax maala yacni iyo jacayl waxa ka sheekayso iyo macnaha dembiyaal fara badan oo isdul saaran baa ka jira meelaha noocaas oo kale ah.
Sheekh Bashiir, dad badan waxaan arkayay hadalkiina soo dhaweeyey iyo dad su'aale iska weydiinayo ahaa waxa culimada kusoo beegay inay waqtigan hadlaan oo ay dadku leeyihiin kuwii hore kama aysan hadli jirin, hadday ka hadlaanna ma ahayn wax warbaahinta soo maray oo dadku wada ogaaday. Su'aasha dadka qaba maxaa ugu jawaabi lahayd?
Walaa waa ka hadli jirna annaga, waxaan ka hadlin oo noocan oo kale ma ay jiraan. Laakiin hadda midkaan maaragtay waxa keena waxa weeye maaragtay sida waxaa loo buunbuuniyey oo dadka wata fikradda maaragtay sida xaalkoodu yahay, sida muuqaalkoodu yahay iyo waxay soo bandhigayaan iyo sawirada soo bandhigteen ay ku xayeysiinayaan maaragtay showgooda iyo waxay sameynayeen iyo meelaha ay soo mareen waxay ka sameeyeen maxaan ku rahaa iyo sida hadda loo buunbuuninayo, waxaasoo dhan baa runtii keenaysa. Hadda anagu dadka xataa ma naqaan, dadaan naqaan ama maaragtay ay naga dhexayso cadaawad gaara maaha, dad wax gaara ay naga dhexeeyaan maaha. Marka annaga xataa shaksi ahaan dad u naqaano badankooda ma aha, laakiin warka iyo warbaahinta inta laga sheegsheegay un baan aragnay. Marka tii baanu ka hordhacayna. Ta kale waxa weye bishan waa Shacbaan, Ramadaan waa soo dhow yahay. Maaragtay $20 waxaa laga yaabaa inay qof Soomaali miskiin ah inay afurisa laga yaaba bishoo dhan baa laga dhici karta, soo garamaysid. Marka meeshii dadka baahan iyo maaragtay waxaa loo aruurin lahaa, roobab baa da-ay, dadkii maaragtay in badan oo barakacyaala hoy ma haystaan, maaragtay dhib bay ku nool. Marka jaw noocaas ku nool inaan ka hadalno waxa noocaas oo kale maala yacniga sida ah.
Waa ku garta. Marka Si guud marka laga reebo fariintan aad soo saarteen ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku socota, gaar ahaan dadka reer Muqdisho, ma la kulanteen oo ma la hadasheen dadka showga qorsheeyay inay qabtaan ama bandhig faneedka, gabdho iyo wiilalba?
Maya, midaas weli nama suurtagelin, laakiin runtii waa fikrad fiican weeye inaan baraadino oo maaragtay dadka lagama quusto, dadkii in wax loo sheego, laakiin iska fiicanta inkastoo haddee maaragtay dadka sida xaalkoodu yahay dad waxaan ka mushtaray, waxaan moogta mushtar baa iga dhigeen bix mushtar, waxaa business baa laga dhigayba, garanaysid. Marka in business laga sameeyo dadka akhlaaqdooda iyo diintooda laga mushtaro wax runtii yani aan aada u liita wey.
In heerkan ay gaarto Soomaaliya, dumarku inay halkan gaaraan karaan, fanaaniintu iyo qaladaad kaloo tira beel oo dhinaca diinta laga gelayo dalkii ka jira, sheekh, waxaa la leeyahay waxaa sabab u ah culimadii oo aanan fariintii diinta ay wadeen gaarsiinin dadkii u baahnaa oo ka seexday. Ma qabtaan aragtidaas?
Wallaahi horta culimadu waa bani aadam, xilka saara xil yar ma ah, waa mas-uuliyadeena ballaaran. Si kastoo loo dadaalo markasta baahidu way iska jirtaa, laakiin hadda kuwa xun waa la arkay, kuwa fiican maxaa loo arki waaye? Dumarka fiican oo runtii xijaaban oo dumarkeena Soomaaliyeed oo qiimaha badan runtii oo aan ammaanayo oo gudaha jooga, dibadda jooga, gabadha Soomaaliyeed ayada wadankaala joogta xijaabkeeda wadata, caruurteeda maxaa u shaqaysanaysaa, iskool geynaysa, waxaas oo dhan wanaagga runtii waxaa sameeyey oo saameeyey culummada weeye. Dhowr qofoo naga hadlowday oo maxaan ku gaalada naga qaadatay ama maxaan ku irahaa maaragtay si gaara loo tababaray ama ujeedo gaara laga leeyahay waxaan.
Kuwa magaalada jooga sida dhibaatada ugu jira oo aan gaal arkin oo Muqdisho weligood ku noolaa.
Iyo dalka gudihiisa.
Dhici kartaa, maanta waa dhici kartaa, laakiin kuwa ka badan, kuwa fiican baa ka badan markastaba. Marka annaga waxa weeye runtii ummaddu way fiican tahay, khayrkuna waa badan, laakiin dadka maaragtay yaryar oo ah maaragtay farakutiriska ah oo la rabo inay ummadda inteeda kala fasaadiyaan oo jaaniska la siinayo oo la qiimeynayo oo la buunbuuninayo, waxba astaahil, qof astaahila, qof xaqiisu in la xiro ay tahay, qof xaqiisu in la maxkamadeeyo ay tahay. Maxaa yeele gabadha isqaawinaysa waa in la maxkamadeeyo weeyaan, waa in la xiro, waa in la istaajiyo. Maxaa yeelay Allah subxaana watacaala oo dhulkiisa ay ku taagan tahay bay caasinaysaa. Marka qofka noocaas oo kale in la maxkamadeeya loo baahnaaye, waxaan ku idhaha lasoo dhaweeyo, magac loo yeelo, maaragtay show loo qabto, lacag la siiyo oo maaragtay ummadda loo kulmiyo, waxaas wax macquula ma aha.
Si fariinta aad wadaan ee bulshada u gaarto, inaad masaajidada iyo goobaha cibaadada aad tagtaan iyo meelaha bulshada isugu yimaadaan, maxaa caqabadaho idinka hortaagan?
Hadda anu shaksi ahaan inaan tagna waajib maaha, laakiin tartiibta culamadu waa badan yihiin, maaragtay toddoba masaajidaha maaragtay waa gaarsiinayna insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa jimcaha in insha Allah mawduuca looga hadlaa rajeynayna khudbooyinka isbadankood.